Baa nagaga soo dhacaana taagii baan ku ridaynaa, ugu jawaabana. Habar Yoonis, nimanka Habar Yoonis ee masaakiinta Garweyn la yihahda halkaa degan, waxaan leeyahay layna khaldin. Wixii halka ka dhacay Habar Yoonis oo ku jirtay, Habar Jecliyo ay hogaaminayeen iyo Sacad Muuse inayna ka warrameen baan moodayay. Maalin horena waa inii sheegay. Weli hadda qofka Habar Jecle la yihahda xaggan xabadu soo aadama Sacad Muuse wuu sii cararaa, wuu baydadaa. Niman warba haya ma tihin, niman Garweyn la yihahdo iska masaakiinaad tihiin, meel kale ma deganidin, suuqaa yara sare baa degantihiin, magaalo kale ma lihidin, intaa yara hartiga la degan baa tihiin. Nabadiinaa qaata oo iska jooga. Haddii aad diidaan, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Halkanaa kala hadli jiray iyagoo Gooja Cadda fadhiya, waxaa odhan jira: "War iska taga, niman lasoo khalda baa tihiin." Qolo horgallaa baa u soo cabin jirtay. Markii dambena taydii bay tagta ilaa og ina cararaan. Ceergaabana maalin horaa ka hadlo, waxaan suuqa saraad leedahay, ka hoosana annagaa leh, calanka iyagan ku taaganana. Maantana tii bay taagantay. Suuqii hoose ciidamadii SSC baa jooga, waxa weeyaan ku diyaarsan. Wixii ka sokeeya bari iyo koonfur ka xigan ciidamada SSC baa ku sugan. Ceergaabo wiil hartiya oo dambe in loogu taliyo oo ugu duulido iyo wiil yaroo saaqi way iska soo dhamaatay arrintaasi. Ceergaabo anuu maalin horaan ka hadlay, Isaaq halkanaan kala hadli jiray iyagoo Gooja Cadda fadhiya, waxaa odhan jira: "War iska taga, niman lasoo khalda baa tihiin." Qolo horgallaa baa u soo cabin jirtay. Markii dambena taydii bay tagta ilaa og ina cararaan. Ceergaabana maalin horaan ka hadlo, waxaan suuqa saraad leedahay, ka hoosana annagaa leh, calanka iyagan ku taaganana. Maantana tii bay taagantay. Suuqii hoose ciidamadii SSC baa jooga, waxa weeyaan ku diyaarsan. Wixii ka sokeeya bari iyo koonfur ka xigan ciidamada SSC baa ku sugan. Ma rabno anagu Isaaq dhulkiisa inaanu aadno, laakiin suuqa sare haddii xabadaa ka nagaga soo baxdo, waxaan ugu jawaabanaa suuq qori ka yar ku ridi mayno. Haddii baakaa nagaga soo dhacaana taagii baan ku ridaynaa, ugu jawaabana. Habar Yoonis, nimanka Habar Yoonis ee masaakiinta Garweyn la yihahda halkaa degan, waxaan leeyahay layna khaldin. Wixii halka ka dhacay Habar Yoonis oo ku jirtay, Habar Jecliyo ay hogaaminayeen iyo Sacad Muuse inayna ka warrameen baan moodayay. Maalin horena waa inii sheegay. Weli hadda qofka Habar Jecle la yihahda xaggan xabadu soo aadama Sacad Muuse wuu sii cararaa, wuu baydadaa. Niman warba haya ma tihin, niman Garweyn la yihahdo iska masaakiinaad tihiin, meel kale ma deganidin, suuqaa yara sare baa degantihiin, magaalo kale ma lihidin, intaa yara hartiga la degan baa tihiin. Nabadiinaa qaata oo iska jooga. Haddii aad diidaan, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ceergaabo wiil hartiya oo dambe in loogu taliyo oo ugu duulido iyo wiil yaroo saaqi way iska soo dhamaatay arrintaasi. Mana dhacaso, mana suuroobayso. Dadka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, wiil asaagaaye wuxuusan kaa aqbaleen oo ah inaad uu rabitaankiisa kugu socodsiiyo hayeelina. Midhmidhka ku hadhay, midhmidh baa la sheegaya meelaha wareegaya inta badnayd waa waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkii ugu magacawnaa Sanaagii oo kasoo tagay iyo rag kaloo fara badan oo taliyaale. Midhmidhkaana waxaan ku leeyahay, midhka hayeelina. Adduunka taariikh baa qormasa. Kuwii halkan laga reebi kari waayey, waxa weeyaan ee la socon jiray, waxa weeye waa iskaga hadheen Laascaanood. Marka waxa weeye arrinta Ceerigaabo saasaan leeyahay. Fariinta kalean dadka qurba joogta reer SSC u dirayana waxaa leeyahay, markii halkan Laascaanood ay SNM joogtay, kafta kuwana ka xidhnaa ee tala qaybsanaanta ku timi, kaftankii baa inii furmay. Markii waxaad moodaysaa in halgankii dhammaaday, inaad akoonadii dib wax u ururisaan baad bilowdeen. Waxba ha dhiganina, halgankii weli ma dhowa, nabadi ma jirto, lama heshiin. Waxa weeya way soconaysaa hawshu. Markaa waa inaad waxa weeyaan wixii aad ka qayb qaadan jirteen iyo sidii hawshii aad ka qayb qaadataan. Wiilka Ceergaabo jooga ee barafka iyo qabowga iyo hanfiga, waxaa leeyahay qabowgu ku dhacayo iyo fooruhu ku dhacayo, waxa weeyaan sharafta reer SSC buu jiraa. Marka ninka dibadda jooga ee shaqaynayaana waa inuu dhaqaalaha ku taageeraa. Hubka waa in sidii loo soo iibsada. Hubkii reer SSC soo iibsadeen sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii kasii horreeyey, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba mid ka badan waa in lasoo iibsadaa. Qolyihii aan hubka iibsano hadda u maqan yahay iyo qolyihii markii hore iibsadaba waa inay hubka soo iibiyaan. Nabadi ma dhowa, heshiis ma dhowa, ilaa wiilka Isaaq uu degaankiisa ku qancaya ee riwaayadan ay isu dhigaan Somaliland baa la yidhahdaa halkan iyo waxbaa la yidhahdaa iyo ay ka waantoobaan, Burco iyo Hargeysa ku ekaadaan. Intaa ilaa intaa ay ka rumaystaan oo xaqiiqda arkaan oo ay ka waantoobaan mooye, dagaalku waa soconaya. Marka dagaal ma dhammaan, ninkiisna dagaal baa dhammaaday oo habeen ma jirtid. Dhulbahanta halkan markii Laascaanood laga dagaalamayey ha lagu kala badnaaday, reer weliba wuu yimi.
Ceergaabo waa la tegayaa, waa la iska xaadirinayaa. Reerkii Dhulbahante ee ka maqani waxa weeyaan dee isagaa hadhow taariikhda meel ka gelaya. Reer waliba waa inuu tagaa, hubkiisa geeyaa. Maamulka SSC Khaatumana si fiican buu uga qayb qaatay. Ta maamulka waa meesheeda, laakiin qabaa'iladii waa inay tagaan, waa inay rag geeyaan, ciidan geeyaan, hanti geeyaan. Waa in wiilasha fooraha iyo qabowga joogaan xoolihii loo bilaabaa la geeyaa. Dadku waa inay Ceergaabo u jeestaan.